Waxaan tegi doonaa Canfar iyo xaaladii ugu dambeeyey, diyaargarowgoodii iyo meelaha uu marayo waan dul istaagayna. Jabhadda Fano oo iyadana mataqaanaa ciidamo tababaranayso, doonayso inay la wareegto guud ahaan Etoobiya. Oola oo iyada kasoo horjeedo nimanka Oromada ahaa oo iyagana mataqaana iska diiday heshiis uu soo bandhigay mataqaana Abiy. Laba nin oo la sheegay inay ka tirsan yihiin sirdoonka Xuutiyiinta oo Somaliland ay sheegtay inay gacanta ku dhigtay. Isbahaysi cusub oo maanta laga dhawaaqay magaalada Hargeysa oo xisbiga Kah iyo Wadani, isagana barnaamijkaas si weyn ayaan u falanqeyn doona haddii la yidhaahdo. Marka hore muuqaalkan horta meel fog inay gaarsiiya. Maalmahan waan ka yara mashquulnay kolley siyaasadda, laakiin waa gelaynaa. Haddaan ku bilowno Canfar, waxaad ogeydeen in heshiis la wada galay, la doonayay in la dhaqan geliyo, dadkii loo qabtay xilligii mataqaanay ee guryahooda ay ku noqon lahaayeen. Laakiin Canfartaa beddelkeed waxay samaysay abaabul ciidan oo horlebay mataqaana yay bilaabeen, diyaargarow bay bilaabeen, ciidan urursi bay galeen, qayli bay bilaabeen, dhul sheegasho horle mataqaana ayay galeen. Dhankeenana dhalinyaradii dowladdeegaanka Soomaalida, gaar ahaan galbeedka gobolka City, iyaga laftooda kama aysan gaabin oo arrimahaasi si weyn bay mataqaana ula socdeen, difaacooda mataqana waa adkaysteen. Waxaa marka dhaliil aada u weyn markasta la soo jeediya, haddana la soo jeediya mar kale, ciidanka militariga waagii mataqaana la yiri dadka iyaga mas-uul ka noqonayo, in arrintaasi haddii maanta ay dhacdo in mar kale dadkaas laga hoos bixiyo, haddii lacalla lagu celiyo maba ku noqonayaan ilaa mataqaana dee ciidankeena hor socda moogi iyo keli kugu noqonayaan, suurtagalna ma ahan. Haddii ay dhacdo in mataqaana meesha iyada ah ay noqonayso, dee wixii ay dadka ka digayeen inay caddahay oo hadda kadibna aan isku hadlin doonin, waa kaan kalsoonidii ay ku lumayso. Marka Canfar cadaadiskii farada badnaa ee dhankeena ka saaraa bay iska yara dabciyeen, waxay ka faa'iidaysteen jaaniska ah inta yarta ah ee heshiiska mataqaana dhaqan gelinayo ka hor inay mar kale ay duulaan inay qaadaan ayay doonayaan, si dhulkii tirada badnaa ee 90 dhowr kilomitir ahaa ee lasoo dhaafiyey ay dib ugu laabtaan. Guud ahaan horta Etoobiya dhammaan mataqaana way holcaysaa, dhibaata ka taagan Itoobiyada guud. Markaan fiirino, haddaan fiirino ciidamadii ilaalada ee dhowrka kun oo Abiy u samaystay ee ugu talagalay in uu isku difaaco, nimankii iyaga ahaa waxaad moodaa intii Axmaara ay ku jirtay say u dhumanayeen way idlaadeen kulli, mataqana waxay isku dhiibeen gedigoodba nimankii ahaa Fano. Halkaas kusoo bandhigeen dhowlatus ciidan, halkaas kusoo bandhigeen iyagoo diyaar garoobaya, halkaas kusoo bandhigeen iyagoo damaashaadaya ee ku faraxsan inay jabhaddaasi ka mid yihiin. Halkaa marka ninkii Abiy ahaa far baa kaa go'day. Waxaa kaloo Abiy uu inoo sheegi jiray in jabhadda Fano aysan wax magaalooyin waaweyn oo ay xukumaan inaysan jirin. Tii marka iyadana been bay tiri Fano, oo waxay samaysay ciidamo iyadoo tababaranayso, maleeshiyaad dhalinyar oo hadda hor leh iyadana soo bandhigeen. Taa marka waxay noqotay waxay inoo sheegayeen ee ahaa ciidan ma tababaran karaan in iyaduna meesha ay ka baxdo, waayo waxayna tusisay jabhadda Fano in ay ciidamo tababaranayaan. Maadaama ay ciidamo ay tababaranayaan, meesha marka waxaa ka baxayba wixii la oran jiray marka ma awoodaan magaalooyinka weyn, ma qabsan karaan, waxa ma samayn karaan, ma yeeli karaan. Way ka baxday iyada meesha ka baxday oo nimankaasi ciidamo ay tababaranayaan. Oola waa nimankii Oromada, iyaga laftooda waxay soo bandhigeen ciidan aada u tiro badan. Horta Oola yaa iskale? Dadku isweydiinayaan. Xaqiiqda markii laga hadla, 90% Oola waxaa maalgeliyay Abiy Axmed. Heshiisu la galaa, diiduu yidhaahdaa, waayo wax laisla ogyahay weeye. Waayo wuxuu arkay cududan military ee kaga imaanayso Tigre, cududan military ee kaga imaanayso dhanka mataqaanay iyagana Axmaarada. Saa daraad marka isagaa samaystay. Marka raggan iyaga ah Maljaro dadkan u shaqeynaya waa dad u shaqeynaya Abiy wey, waa Oromo wey, iyagaa mataqaanaa waddanka haysta, iyagaa xukuma, waan ogna taa iyada, nin liska dhisaayo ma jiro. Heshiis bay soo bandhigeen, marka lasoo bandhigay wuu diiday. Heshiis kale ka horreeyo Tanzania lagu galay way diideen. Waayo waxay u diidayaan haddii uu soo xareeyo oo kasoo bandhigo, soo ka bandhigay ku dara ciidanka, waa la og yahay in mataqaanaa hadduu jabhad ula dhaaqo Oromada in la waayayo. Saa daraad marka lama rabo, waa in la helo jabhad ka banaan joog ah ciidanka. Ciidanka Oromo, kuwa banaanka joogaya jabhadda waayo Oromo, maleeshiyaadkoodii mataqaana ayaa u joogo, Liyu booliskoodii mataqaana isaa dhowr milyan gaari u joogo, ugu talagalay in mataqaana xuduudaas ay noqoto Niman wax laga qaban karin oo sharci xirinin, waxay doonaan samaynaya oo jabhad la yidhahdo. Halka annaga jabhaddeena lasoo xaray. Marka Olo diyaargarowgaasi mataqana iyaga laftooda iyay wadaan oo ay ku wadaan TPLF iyo mataqana waxay u diyaargaroobayaan iyo Axmaaro. Iyaga cid kale ma rabaan, Abina ma rabaan. Haddii Abi uu la dagaalayo nimankaas Ola, diyaaradihii lagu duqeeyo waad garanaysaan, Axmaarada laguma duqeyn iyaga. Diyaaradii lagu duqeeyey TPLF maxaa Makale lagu burburiyey, waa lagu burburin kara mataqana meelaha iyaga joogaan kuwan lama sameyn. Yaa loo diraa? Maleeshiyaad baa loo diraa, waa isxabadaya, way kasoo tagaan bas, maca salaam. Marka wax la fahansan yahay wey. Bal aan tagna magaalada Hargeysa, maxaa ka socda saaka? Soomaaliya waxay soo bandhigtay laba nin oo ay sheegeen inay yihiin laba nin oo sirdoon Xuutiyiinta u ahaa. Oo maxay rabeen? Maxay basaasayeen? Maxaa rabaa mogtahay aadamuhu qof maskaxdaada wax galayo yaa qofka loo sheega. Hadda haddii lasoo qaban lahaa laba nin oo Soomaali ah oo la dhihi lahaa nimankan basaasiin bay Xuutiyiinta u yihiin, waa aqbali lahayd. Laakiin laba nin oo Carab ah oo basaasiin lagu leeyahay, Carabkan sideeba ku basaas inta kusoo dhex gala? Marka Carab weeye, waa aragtaa, waa nin ajnabi ah, ummadda iska ilaalinayso, cid dhex galaysa cid wax ku darsanaysa aysan jirin, ma basaasi kara waxbaba. Lacalla wayba dhacdayba kasoo qaad sidaad ay sheegeen. Somaliland makulata inay haysan karto Xuutiyiinta, inay dadka haysan karto makulata? Maraykan baa ka haysan waaye oo Israa'iil baa haysan weyday oo mataqaanaa maanka la duqeynaya. Somaliland aan ognahay meesha ay joogto, suurtagal maaha, wax dhici karana maaha. Haddii lacalla ayba jirtaba oo sax ay tahay, cagtay marinayaan, waana la ogyahayn, iskamana celin karaan, nin kastana ma ogyahay. Balgooni aan weydiiyo isla qodobkan iyo kuwo kale oo kusoo cusboonaadayba.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrintan Carabtan rabaa xoogaa inaan daba galo. Habeen hore waxaa ka dhacday Ceerigaabo xaflad ee markaas ay dadka ay halkaas degan ay dhiganayeen. Xafladda waxaa kasoo qayb galay dad Carab oo Yemeniin ah oo magaalada dad wax ka jooga, dad iska shaqaysta ah. 13 ka mid ah Somaliland xirtay ciidamada booliiska. Marka waxay leeyihiin dadkan waa Yemeniyiin, waa jaajuusiin. Arrinta marka waxaa ka fahmay Magaalada iska degnaayeen, waa dad caadi, magaalada Hargeysa degan, meelo kale degan yihiin.
Magaalada deganaayeen.
Marka hadda waxay ku bilaabay dadka Yemeniyiinta ah ee iska shaqo tagay in la beegsado.
Oo la yidhahdo waa Xuutiyiinba.
Waa Xuutiyiin oo Yemeniyiin, waa waxaa waaye bar halkaa dhibaato laga bilaabo.
Waa adag soo qaxay.
Dadka soo qaxay waay. Marka halkaas waxaa ka dareemi kartaa inay Xuutiyiinta isku dirayaan. Si markaa u fiirisid, Somaliland Xuutiyiinta isku dhacsan yihiin. 4 habeen ka hor waxay afduubteen markab oo markaasi laga leeyahay Poland oo Xuutiyiintu ay soo duqeeyaan. Somaliland oo isku hareeraysa markabka. Waxay tirahdeen marka Xuutiyiinta ay kasoo cararay markabka Poland oo kasoo cararay dhanka xeebaha Somaliland oo soo gaaray. Kadibna waxay ku hareerayeen ciidamo booliis ah. Waxay yidhahdeen halkaanaad joogaysaa. 3 habeen markuu joogay nin kabtanka markabka inuu furuu diiday. Markuu diiday waxay ku yidhaahdeen ma furweysa haa. Qalin buugay qaateen, waxay yidhahdeen 3 habeen meeshaan seexatay iyo ku xadgudubtay xeebteena kusoo xadgudubtay, $257,000 laga rabaa.
Waxaa dhihi Somaliland.
Somaliland dhees. Marka Somaliland waxay iska dhigaysaa wadan madax banaan oo lagu xadgudbay. Si markaa u fiirsana waxyaabahan dhaqamada dadka la aruursanayo iyo haddii si dad la aruurinayo, Oromaa ka buuxda Somaliland gudaheeda oo meel kasta joogo.
Xaqiiqataas.
Ceerigaabada Oromaa joogta, lama qafaalayo. Tigray iyo balaayo kala jooga, lalama hadlayo. Hargeysa way buuxdaa. Marka dee dadka la beegsanayo ee hadda si markaa u fiirisid ee dad maxaa la yidhaha iska masaakiin ah oo Carab soo qaxay ah oo xeebaha soo, marka xeebaha la yidhaha hadda koonfurta Soomaaliya dadka degan ee cadcadka waa dad Yamaniyiin iyo dad maxaa la waqti hore yimid.
Oo weligood joogi jiray.
Weligood joogi jira waay. Qof wax u raacata ma laha ilaa iyo hadda dadkay wax ku leeyihin, dhulka wax ku leeyihiin waa Soomaaliyoobeen, qof haysta ma laha. Bortuqiisa ku jiray dadka hadda baraawaha lagu leeyahay, dad Bortuqiis oo degaan ku yimid oo soo qaxay ahay. Marka adduunka wuu isku dhex jiraa. Hadda qof walba markii la qofkiis hala beegsado, Yemen Somaliland waa laga helaa. Teeda kale Xuutiyiintan hadda xeebta kula taagan ee badda cas iyo meeshan Baabulmandab taagan, hadday kusoo duqeeyaan Somaliland maxay qaban kartaa?
Wallahi baabeesa.
Ha, dhibaatadaas marka waxaa dhigaa Somaliland ka digtoonaataan dhihi lahaa, Bidhano.
Waa masan tahay. Haddaan tagna marka isbahaysi cusub aa laga dhawaaqay maanta magaalada Hargeysa. Xisbiga Kaah ee uu hogaaminayey duqi ahaa Maxamuud Xaashi iyo Wadani oo hadda Xirsi uu hogaanka u hayo una tartamayo Ciro madaxtinimada yaa horta maanta heshiiyey. Heshiiska wuxuu dhaqan gelaya taarikh 4 bish soo socoto yaa la seexayaa. Kolley jokerka siyaasadeed ee Somaliland waa ninkaas aad garanaysa, Maxamuud Xaashi. Isbahaysi cusub iyo hadda ku dhawaaqeen. Marka waxaad moodaa odaygii Muuse ahaa in loo tashaday, haddii labadaasi ay isku biireenna xaalku wuu adkaanaya. Waa mahadsantihiin daawada, muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.